Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona safarkii ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga baxay Muqdisho oo maanta uu ku gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Muxuu daaran yahay safarkiisa? Si weyn ayaa Baydhabo loogu soo dhoweeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin Koonfur Galbeed oo ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Waxaan kaloon idiin haynaa isbedelada ka soconaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, magacaabid saraakiil cusub iyo weliba kuwo xabsiga la dhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si gaara xog ku saabsan sargaal nabad sugidda ka tirsan oo loo xiray arrimo ku saabsan lacagtii marsii horreysay Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, iyana muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni isna dib ayuu ugu laabtay deegaanada maamulkaasi. Laabashadiisa kadibna hadal cajiib ah oo uu jeediye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guul intee leeg ayay Puntland ka gaartay doorashadii Xasan uu kusoo baxay ee ka dhacday Muqdisho? Siciid Deni qudhiisa ayaa ka hadli doona. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta socdaalkiisii ugu horreeyey oo uu kaga baxayo Muqdisho waxa uu ku tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, tan iyo markii 15-kii bishan lagu doortay magaalada Muqdisho doorashadii ka dhacday. Xasan ayaa socdaalkiisan waxa uu daaran yahay ukuurgelidda xaalado kala duwan. Baydhaba waxaa ku sugan sidoo kale wafdi hordhaca oo shalay iyagu gaaray magaaladaasi, kuwaas uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxaana qayb ka ah xildhibaano iyagu ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay xukunka kadib doorashadii 15-kii Mey ayaa safarkan waxa uu noqonaya kiisii ugu horreeyey ee uu ku gaaro Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada dalka ka jira. Waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu wadahadallo la yeesho hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, kadibna uu xarigga ka jiro dhismo cusub oo madaxtooyada Koonfur Galbeed iyadoo halkaas ay ka hirgelisay. Haddaba muxuu yahay qorshayaasha kale ee safarka Xasan Sheekh Maxamuud ku gudaaman? Sida la ogaaday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqashadiisa Baydhabo kadib u gudbi doona magaala madaxda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas iyana uu kulamo kula yeelan doono hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Ila wareedya lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu isla beriba u amabixi doono magaalada Dhuusamareeb. Qabanqaabo ku aadan safarka madaxweynaha ayaana laga soo warinayaa magaaladaasi. Sidoo kale warar kale oo la helaya waxay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb ay gaarayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo iyagu sugi doona ammaanka madaxweynaha. Xogo badan si guud loogama hayo ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa ay booqashadiisan u muuqataa mid uu diiradda ku saaraya maamuladii taabacsanaa madaxweyne Farmaajo ka hor dhismaha dowladdiisa cusub, iyadoo ay suuragal tahay kadib safarkiisa Dhuusamareeb iyana inuu tago deegaanada Hirshabelle. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen labada maamul ee dagaalka xoogan kula jiray sanadihii lasoo dhaafay dowladii hore ee Farmaajo uu hogaaminayey, iyagoona markaas ka mid ahaa dadkii dadaalka badan ku bixiyey sidii meesha looga saari lahaa Farmaajo una soo bixi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntlandna, waxaa dib ugu laabtay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa murashaxiintii natiijooyinka sare ka keenay doorashadii ka dhacday marsii horeysay magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu halkaas kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ay ku jiraan ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiiro, xildhibaano iyo boqolaal dadweynaha oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe. Waxaana dadkaas ay isugu soo xoomeen oo isugu yimaadeen garoonka Jenaraal Abshir ee magaalada Garowe. Shir jaraa'id ayuu Deni ku qabtay isla gudaha garoonka, waxaana uu ka hadlay doorashadii madaxweynaha ee 15-kii bishan May ka dhacday Muqdisho oo uu ka mid ahaa murashaxiintii u tartamaysay, balse kala hoyday guuldarrada, isagoo sheegay in Puntland ay ka go-an tahay la shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda uu hogaaminaya Xasan Sheekh. Siciid Deni ayaa ka dalbaday shacabka reer Puntland inay xalay dhalayn ka noqdaan isqabqabsigii ka dhashay doorashada, lagana wada shaqeeyo horumarinta deegaanka. Mar kasta oo doorasho dhacdo dadku waa isqoonsadaan, marka sida dadka reer Puntland lagu yaqaanay waa in aynu horay uga soconaa, laysna cafiyaa, dibna aan la eegin, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay doorashadii ka dhacday Muqdisho in Puntland ay guulo u aragto in laga soo hoyey, kuwaas oo uu sheegay in ujeedkii doorashadaasi uu ahaa inay qabsoonto doorasho, taasna ay dhacday, isagoo markaasi sheegay inay jireen dad danaynaya in doorashada aysanba qabsoomin. Haddii aanu eegno wararka nabad sugidda ku saabsanna, ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay xaqiijinayaan in xabsiga la dhigay sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana sidoo kale jira saraakiil kale oo iyaguna la sheegay in ay xabsiga muteysan doonaan.
Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa sargaalka la xiray in lagu magacaabo Jelaani Maxamed. Waxa uu NISA u qaabilsanaa alaabaha ka dhoofaya garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International iyo weliba kuwa kasoo degaya inuu hubiyo, waxaana loo haystaa kiis saameyn badan leh. Jelani waxa uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey, sida xoguhu ay sheegayaan, in la qabto sanadkii 2018-kii lacagta Imaaraadka Carabta ee muddada badan ku xayirneed Muqdisho. Lacagtan waxay gaaraysa 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa laga xanibay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in dhaqaalahaasi ay ahayd mid qalqal lagu gelinayay dowladnimada. Sargaalka NISA ka tirsan ee la xiray ayay dowladda Imaaraadka Carabtu ku faraxday xarigiisa, sida xoguhu ay sheegayaan. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaan Xamaadi, ayaa sheegay in tallaabada lagu xiray Jelaani Maxamed ay soo gaartay, ayna arkaan arrintaasi ama ay u arkaan arrintaasi mid muhiima. Si gaara lama oga waxa laga yeeli doono sargaalka la xiray ee loo haysto inuu ka dambeeyey qabashada boorsooyinkii ay ku jireen lacagtii Imaaraadka Carabta ee la qabtay 2018-kii. Hogaanka cusub ee hay-adda NISA loo magacaabay, Mahad Maxamed Salaad, ayaa bilaabay isku shaandheynta saraakiisha ciidanka, islamarkaana qaarkood kuwii la shaqayn jiray Fahad Yaasiin xilalka ayaa laga qaaday, qaarna waa la xiray, inkastoo dib xorriyadoodii markaasi loogu soo celiyey. Dhinaca kale, waxaa jira xogo sheegaya in isku shaandheyntu ay sii socon doonto, iyadoona xubno kale ay diiradda u saaran yihiin Mahad Salaad in uu xilalka ka xayuubiyo. Isbeddelka weyn ee agaasimaha cusub ee NISA uu qaaday ayaa ku socda taliska NISA, waxaana si gaar ah looga bilaabay gobolka Banaadir iyo weliba kan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Labadaas meel waxay ahaayeen kuwii dowladdii Farmaajo ay siyaasad ahaan u adeegsatay kuna geysatay, sida dadku ay sheegaan, tacadiyo badan. Inkastoo ansixinta magacaabidda Mahad Salaad ee xukuumadda xilgaarsiinta sharci ahaan doodi ay ka taagan tahay, haddana hoosha u taal ee nadiifinta gudaha hay-adda ayaa ka xoog badan tan hay-addu ay u xil saartay ama u xil saarneyd ee sugidda ammaanka gudaha. Xilligan ma jiro golo wasiiro, lamana magacaabin ra-iisul wasaare, taas oo Mahad Salaad u sahlaysa, isagoo gacan ka helaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu xilalka ka xayuubiyo ama uu shaqadaba ka eriyo saraakiisha markaas la tuunsan yahay inay iyagu weli taabacsan yihiin maamulkii hore ee dalka ka jiray ee Farmaajo. Inkastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay degan tahay caasimadda dalka ee Muqdisho oo keliya, ma jirto haddana awood iyo xafiisyo ku baasan gobollada dalka iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Xarumaha iyo xafiisyada dowladda waxa ay ku yaalaan qaybo ka mid ah degmooyinka caasimadda, walow aysan caasimadda dhan aysan ku olin oo ay inta ay magaalada ugu shidan tahay ay ugu yaalaan, sida qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan, Wardhiigley, Wadajir, Waaberi, Cabdulcasiis, Shibis iyo weliba qaar kale oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah. Xarumaha dowladda ama xafiisyada waxay u furan yihiin inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan, una fuliyaan danahooda ka soo gelaya xafiisyada dowladda iyo xarumaha adeegyada dadweynaha. Xogtan waxaanu ku eegeynaa dadka shacabka ee ku dhaqan caasimadda waa kuwo aan iyagu helin awood dowladeed oo amni, caafimaad iyo waxbarasho midkoodna ah. Waxaase jira adeeg xumo in ay magaalada u kala gudbi karin, xafiis dowladeedna aysan geli karin. Bulshada dhiban dhididkeedana la cuno markay u baahato inay kasoo muraadsato xarumaha dowladda ama xafiisyada ay dani ka soo gasho, ma sahlana gelitaankooda. Haddii ay galaanna xaalado adag ayay la kulmaan. Waxay bixiyaan laaluush, waxay raadsadaan qaraabo ku matasha dowladda oo gudbin karta irdaha xarumaha ama xafiisyada dowladda si ay u helaan adeega dowladda, ama waxay raadsadaan asxaab ay weji garanayaan, ha bixiyaan laaluush iyo lacago lagu sheegay fududeen. Xarumaha iyo xafiisyada ugu mashquulka badan oo ay shacabka maalin weliba dani ka soo gasho waxaa ka mid ah xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha, xarunta CID da, xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar, xarunta daddhigista, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaan xarumahan aanu soo xusnay waa xafiisyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho oo ah halka ay guud ahaanba xafiisyada dowladdu ay ku yaalaan, mana jirto cid shacab ah oo geli karta si fudud ama laaluush la'aan. Dhammaan xarumahan waa inaad bixisaa khidmad lacag ah oo aad siinayso dadka gudaha xafiisyada ku geeya kuna dhaafiya iridka hore ee howlwadeennada ilaaliya nabadgelyada xarunta aad rabto in aad geshid, balse lacagta ayaa ah wax aad ku geli karto. Walow ay jirto cabsi qab laga qabo Al-Shabaab ama ay ku soo dhex dhuntaan iyo kooxo qowlaysato ah, balse waxaa jira wadooyin badan oo loo wajihi karo xalinta bixinta lacagta xaqdarada ah, waayo shacabku waxay xaq u leeyihiin inay si habboon loogu adeego. Si loo helo dowlad iyo shacab wada socda oo hal meel u wada jeeda, si loo helo xarumo dowladeed oo dhammaan shacabka si fudud ay ku heli karaan adeegyada ay bixiyaan, waa in la helaa dowlad dareenta dhibka haysta shacabka iyo hoggaanka shacabka si rasmi ahna ugu dhex timaada.
Xafiisyada dowladdu miyaanan loo furin shacabka? Xafiisyada dowladdu miyaysan u adeegin shacabka? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiin karo, una baahan in markaasi jawaabo wax ku oola laga bixiyo.